Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay aqoonsadaan Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xarunta Qaramada Midoobay ee New York.
Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu hadalkaasi ka sheegay kulan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey New York shalay gelinkii hore, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar uu dood dheer oo garnaqsi ah uu ka jeediyey kulankaasi oo saacada qaatay oo ay ku dhan yihiin xubnaha dowladaha waaweyn ee joogtada kuwa golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushanku. Kulankan uu ka dambeeyey codsi ay Somaliland hore ugu jeedisay golaha ammaankii Qaramada Midoobay oo la xidhiidhay inay Somaliland fursad ay u siiyaan dhegaysiga garnaqsigeeda oo golahaasi aqbalay, kadibna lagu marti qaaday Somaliland, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sababeeyey xaqa ay Somaliland u leedahay inay beesha caalamku aqoonsato iyo in ay gacan taageero ay ka geysato dadaalka ay la timid Somaliland ee dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda iyo weliba dhismaha dowladnimo ku dhisan maamul wanaag. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay mar kulankaasi iyo ujeedooyinkii uu la xidhiidhay wax laga weydiiyey isagoo ku sugan New York nuxurka doodii uu ka jeediyey kulanka uu la yeeshay golaha ammaanka. Wasiirka oo faahfaahinaya qodobada ay ku dhisnayd doodiisa ah in ay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado ayaa waxa uu sheegay inay doodiisa ku dhisnayd taariikhda runta ee Somaliland waxa ay qabsatay ee ay xudunta u yihiin dowladnimada ku dhisan nabadgelyada, maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo weliba doorka aan la dafiri karin ee ay ku leedahay nabadgelyada mandaqada, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, iyo sida uu aqoonsiga Somaliland dan ugu yahay nabadgelyo waarta iyo xasilooni lagu soo dabaalo dalalka iyo deegaamada gobolka ee nabadgelyo darradu ay ka taagan tahay sida dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in uu ka qaybgalayaashii kulankaasi taabsiiyey sida ay Somaliland u tabayso taageeradii beesha caalamka iyo in ay weli ka sugayso intaba. Xubnaha dowladaha waaweyn ee joogtada kuwa golaha ammaanka ayaa waxa iyaguna si darandoori ah wasiirka wax uga weydiiyeen su'aalo la xidhiidha kaalinta ay Somaliland ka qaadan karto nabad lagu soo dabaalo dalkaasi Soomaaliya, la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada. Waxaa kaloo ay wax ka weydiiyeen waxyaalaha Somaliland u suurtageliyey in ay iskeed wax u qabsado kuna guulaysato in ay kala dambayn iyo sharci ku dabaasho geyigeeda, islamarkaasina ay joogtayso nabadgelyada. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey kaalinta ay Somaliland ku leedahay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, duniduna ka markhaati tahay dhismaha qarannimada Somaliland. Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu kulankaasi u qadimay mowqifka dowladda iyo shacabka Somaliland iyo baahida ay u qabaan aqoonsi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa isla shalay gelinkii dambe waxa uu dood dheer oo taasi hore la mid ahayd uu ka jeediyey kulan ay ku marti qaadeen wakiilada Qaramada Midoobay ee 8 dowladood oo Afrikaan ah, qaarkoodna xubno ka yihiin golaha ammaanka. Wasiirku waxa uu dowladaha Afrikaanka oo ay ka mid ahaayeen Koonfur Afrika, Etoobiya, Kenya, Gabon, Nigeria, Uganda iyo kuwo kale u jeediyey garnaqsi ay dhumucdiisu tahay xaqa ay Somaliland ugu leedahay dowladaha Afrikaanka ah in ay qadariyaan waxa ay qabsatay iyo kaalinta ay xoogaal ka yihiin ee ay ka qaadato nabadgelyada gobolka. Wasiirku waxa uu xubnahaasi u sheegay in aanu aqoonsiga Somaliland cidna wax u dhimaynin, balse uu waxtar iyo faa'iido u yahay degenaanshaha gobolka iyo horumarka looga baahan yahay bulshooyinka iyo dowladaha Afrikaanka, isagoo ku soo halqabsanaya aqoonsiga ay beesha caalamku dhowaan aqoonsatay dowladda Koonfurta Suudaan. Waxaana wasiirku xusay in dhowaan la aqoonsaday dowladda cusub ee Koonfurta Suudaan, taasi oo uu ku tilmaamay mid ay dowladdaasi iyo dadkeeduba xaq u lahaayeen, islamarkaasina aanay jirin cid uu aqoonsigaasi wax u dhimay. Sidaasi si la mid ahna Somaliland xaq ugu leedahay in beesha caalamku iyo waddamada Afrikaanka ahiba garwaaqsadaan oo ay aqoonsadaan dowladnimada ka hana qaaday Somaliland iyo go'aanka shacabka Somalilandba ku gaareen masiirkooda.